السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ. وكذلك أنزلناه آيات بينات وأن الله يهدي من يريد. إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة إن الله على كل شيء شهيد.
صدق الله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa walaalkiin Xasan Cabdallah Abu Salmaan oo idinkala soo hadlaya barta uu YouTube-ka ku leeyahay. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadla, haddii Allah awoodda la yidhahdo subxaanahu wa tacaala, arrin beryahan isla dhex mareeyey oo ku saabsan arrinta walaalkeen Cabdimaalik Muuse Coldoon ee arrinka ku saabsan iskuulka la yidhaahdo Abaaro iyo Jaamacadda Barwaaqo. Ayaan waxaan ka dhihi doonaa wixii Allah subxaanahu wa tacaala naga garansiiyo, uu noo qadaro, annagoo markaas gudanayna waajibkeena muwaadinnimo, waajibkeena muslimnimo, waajibkeena soomaalinimo, ayaa wixii nooga aadan ee aaraa ama fikrad ah aan ka dhihi doono haddii Allah awoodda la yidhahdo subxaanahu wa tacaala. Walaalahayga qaaliga ahow ee Soomaaliyeed, meel walbaad kala joogtaan dunida daafaheeda, waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo ummadda Soomaaliyeed ama waddanka Soomaaliyeed bishakli alcaam waxaa nasiib u yeeshay wax la yidhaahdo ayaan daro. Maxaa yeelay, Soomaaliya waxay xorriyadda qaadatay iyadoo 1885-tii loo kala qaybiyey shan qaybood, ayaa labadii gobol ee ugu horeeyey waxay xorriyaddii qaateen 1960-kii, 26-kii Juun oo gobollada waqooyi qaateen iyo 1-dii Luulyo gobollada koonfureed qaateen. Taa waxaa ku xigtay 1977-kii inuu Faransiiska siiyey xorriyadda waddanka Jabuuti oo ka mid ah Soomaaliya, ama waddankii la kala qaybiyey ee Soomaali Weyn ayuu ka tirsanaa, oo wuxuu ka mid yahay shantii la qaybiyey mid ka mid ah. Ilaa iyo hadda waxaa gacanta gumaysiga ku haray Soomaali Galbeed iyo NFD oo ah waqooyi bari ee Kenya. Marka jamhuuriyaddii xorta ahayd ee labadii gobol ee isku biiray 60-kii waxaa ku dhacday ayaandaro. Ayaandaradaas oo marba mar ka sii badanaysay ama ka sii ballaaranaysay, marba marka ka dambeysana ay soomaalinimada iyo damiirka soomaalinimo iyo dhadhanka soomaalinimo iyo qiimaha iyo qayimka soomaalinimada rag ayaa waxaa u tafaxiidanaa mar walba in ay ku ridaan ceel. Kuwo kale oo Soomaali ana ay wadaniyaddu dhex dartartay oo wadaniyadda madaxooda dartartay oo wadaniyadda maskaxdooda ku raagtay oo wadaniyadda qalbigooda degtay, waxay mar walba ku dadaalayeen oo ay la dagaalamayeen ragga iyaga ah ee mar walba Soomaaliya ama soomaalinimada ceelka ku sii ridaya sharafteeda iyo karaamadeeda iyo qiimaheeda. Marka mar walbo ka soo bilow xornimo u dirirkii ama intii gumaystaha waddanka haystay, Ingiriiska iyo Talyaaniga ay kala haysteen labada gobol Ee waqooyi iyo Koonfur waxaa ka dhexeeyey wadaniyadda iyo nimanka iyaga ah damiirlaabayaasha ama calooshooda shaqaystayaasha, ama in ay beeciyaan ama ay dabaaxiyaan Maandeeq. Waxaa ka dhexeeya dagaal soo jireen ah, maxaa yeelay Soomaaliya loogama soo duulo dibadda. Dad dibad uga soo duulay oo aan ahayn Soomaalina kama guulaysato. Qubadduu doona ha lahaado, awoodduu doona ha lahaado, noocuu rabo ha ahaado, magacuu doona ha wato. Laakiin Soomaaliya, waddanka Soomaaliya, Maandeeq ayaan darada heshay waxaa waaye rag iyada u dhashay oo ku abtirsada ayaa waxay noqdeen hayaraac ama shisheeye u shaqayn ama shisheeye kalkaal. Maxaa yeelay Soomaaliya waxay xornimada qaadatay 1960-kii. Waddamo 3 sano naga horeeyey iyo kuwa 3 sano naga dambeeyey maanta waxay marayaan caadkaas shishe, caadkaas kore. Maxaa yeelay waxay ilaashadeen xorriyaddooda, waxay ilaashadeen waddankooda, waxay ilaashadeen waddaninimadooda, waxay ilaashadeen muwaadiniintooda, waxay ilaashadeen bishakli alcaam wada jirkooda iyo qoomiyaddaas iyada ah ee waddankaas magaciisa wadata. Astaanta ay leeyihin ayay ilaashadeen, oo ah sharafka calanka, astaanta iyo wixii dowlad lagu noqon lahaa ayay xafiteen ama ilaashadeen ama ay yacni si wanaagsan u mareeyeen. Laakiin Soomaalida waxaad moodaa haddii hataa u fiirso bal walaalkayga qaaliga ahow, Soomaalida waxaaba moodaaba in ay ka samaysan yihiin wax la dhaho lugooyo, wax la dhaho isdabargoyn, wax la dhaho isqiimatir. Maxaa yeelay shalay haddii laga caban jiray ama laga eed sheegan jiray dowladdii kacaanka ee isku haysay waddanka Soomaaliya ee uu hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, oo ay ku dhex jireen ama ay ka dhex muuqdeen dhammaan Soomaali weyn qaybaha ay ka kooban yihiin oo reerreer ama qabiil qabiilka ah, kulli ay iska dhex arkayeen muraayadda dowladnimo ee kacaanka 21-kii Oktoobar. Haddana waxaa lagu eedeynayay oo mar walba lagula dagaalamayay: anaga ma helno xaqeena, anaga wuuna dilaa, anaga wuunala diriraa, anaga saana nala yeelaa, aniga saas baa nala yeelaa, ayaa mar walba dhibaatada lagu hayay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ayay ahayd. Hadda markii iyaga laiskaga dhex baxay oo waqtigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaray ee dhammaatay Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, oo nin walba gobolkiisii ama degmadiisii ama tuuladiisii yareed uu la go'ay oo calan yaroo mara ah samaystay oo isaga noqday macnaha powerkii meesha ama majority-ga isaga noqday, ninkii shalay la dagaalamayay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo nin walba daawiyadiisa yar xirtay. Maxaa dhacday marka? Waxaa dhacday iyagoon cid ay ka baqayen aysan jirin, cid weyna gumaysataa ay dhahayeen aysan jirin, ayay haddana waxay u heelan yihiin inay shisheeyaha u kaalmeeyaan ama ay kabaqaad u noqdaan. Subxaan Allah, waa arrin aad iyo aad u cajiib badan. Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa dad qab leh oo qiimo badan oo isla weyn oo aan yeelaynin yacni waxyaabaha qaarkood, quursiga iyo wax la midka ah. Laakiin taa waxaa beeneeyey oo beentaa yiray oo been been inay tahay sheegay 91-kii wixii ka dambeeyey nimankii u soo kacay waddankan Soomaaliya noocyadooda kala duwan, ama qabqable dagaal ha noqdo, ama qabqable qalin ha noqdo, ama qabqable af ha noqdo, ama qabqable qabiil ha noqdo, ayi waaxid oo soo baxay oo u soo baxay hoggaan qayb ka mid ah waddanka Soomaaliya ayaa wuxuu ku sifooway in uusan wax qiimo iyo qab la dhaho ama la dhaho maxay tahay haddii alaba ku oron yahay isla weyni ama qayim inaysan lahayn Soomaaliya. Iyagaa markhaati ka noqday oo caddeeyey. Maxaa yeelay waxay u dhega raaracsan yihiin ee dhegahooda u raaracaan shisheeyaha.
Waxay mar walba u heelan yihiin oy warkooda maqlaan oo jecel yihiin inay u tabaalucaan shisheeyaha. Maxaa yeelay, taas waxaa daliil u ah labada gobol ee Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari oo maanta loo kala yaqaano Somaliland iyo Puntland. Shalay markii uu macnaha sameynayay Puntland arrinka ah caado iyo dhaqan diimeedka laga soo guuriyey waddamadaas shisheeyaha ama Buudiistaha iyo meelahaas ama Yahuudda, ayuu sanad xuskii sanadka ugu dhigay magaalada Garoowe. Yaa eryanaya? Yaa qasbaya? Yuu ka eed sheeganaya? Yuu wax? Waa arrin aan lala yaabo, yacni subxaan Allah. Arrinka maanta ka taagan Waqooyi Galbeed, meesha loo yaqaano Somaliland, waa arrin cajiib badan. Maxaa yeelay, wiilkan Cabdimaalik Muuse Coldoon waxbuu arkay, wixii ayuu ka hadlay. Haddii marka waxaasi aysan jirin, ilaa Soomaalidu waxay dhahdaa far iyo meel bugtaa is og, ceeriin cunana calooshiisuu ka gartaa. Haddii aysan waxaasi wax ka jirin, waayo dhagoolkia waxaa la yidhi hadda ka hor, moogtahay, maxaa ku ogaatay inaad gardaran tahay? Wuxuu yidhi dadkoo dhanaa farta igu soo fiiqay. Haddii arrinkaa isagaa uusan waxba ka jirin, maxaa loo wada qayliyey? Maxaa loo wada kacay? Maxaa nin walba uburta afka uga keenay? Gabdhaha aan arkaynay iyo naagaha islaamaha aan arkaynay ee soo istaagay telefishinka ama social mediaha ee afka ka uburinayay iyo nimanka waaweyn, maxay ujeeddadoodu ahayd? War waxa laydinka celinayo waa calaa shafaa xufratin, waa qarka god naareed ayaa laydinka celinayaa, wax kale ma aha. Waajib saarna ayuu gutay. Maxaa yeelay, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani almunkari ayaan ku sifownay haddii aan nahay ummadda muslimiinta ah ama ummaddii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaa daraaddeed, walaalahayga qaaliga oo ee Soomaaliyeed, meel walbood kala joogtaan, waxaa idinku waajiba inaad wanaagga ka shaqaysaan, Soomaalinimada aad ka shaqaysaan, wax alla wixii Alla subxaanahu wa tacaala ka raaliyahay aad ka shaqaysaan oo aad yacni dhiirigelisaan. Wixii Ilaahay ka raali ahaana qof walba iyo waajib waxaa ka saaran in uu radiyo. Maxaa yeelay, man ra'aa minkum almunkaran falyugayir biyadihi, fain lam yastatic fa bilisaanihi, fain lam yastatic fa biqalbihi, dalika la adcafu aliimaan, oo kamaa qaala rasuul sala allahu alayhi wasalam. Qofkii idinka mid ah ee munkar arkaa ee ummadda muslimiinta dhexdeeda munkar ku arkaa, gacantiisa ha ku zuuliyo iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddii uusan awoodinoo karin, carabkiisa ha ku suuliyo. Waatan maanta uu sameeyey walaalkeen qaaliya, Allaha xafido, Allaha barakeeyo, Allaha ka ilaaliyo jirkiisa wax walba oo xumaan ah ay la damacsan yihiin dadka cadowga ah. Allah ka ilaaliyo Cabdi Maalik Muuse Coldoon. Waa tan uu sameeyey. Haddii aadan sii awoodina gacantana, qalbiga ka naca lagu yidhi. Taas ayaa ugu daciifsan iimaanka. Marka walaalaha qaaliga ahow, wa'mur bilmacruuf wanahyi can almunkar aa layidhi. Waxaasoo dhan waxaa weeye waajib saaran qof walboo muslima. Marka haddii naag baadariyada oo diinta Kirishtanka baadariyad, sheeqad baadariyada oo diinta Kirishtanka sheekh ka ah, billah calaykum, sidee ilmo muslimiina ama gabdho muslimaad ah ee u siin kartaa wax wanaagsan oo diinta Islaamka ku wanaagsan? Sidee ku siin kartaa? Ilaa qoftan iyadaaba xeradii ka baxsan oo ah qof masiixiyada oo kaafirada oo gaala oo Allah subxaanahu wa tacaala ku kufriday, rasuulkiisana calayhi salaatu wasalaam inkirtay. Marka qofta noocaas ah miyaa u malaynaysaa in ay caruurtan muslimiinta ah, muslimaadka ah, hablahan muslimaadka wanaagsan inay wax wanaagsan u sheegayso? Ma kula tahay adiga bilamaana? Caqliyan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aanan arag Laakiin caqliga saliimka ah ayaa waxaa ku rumaysay jiritaanka Allah subxaanahu wa tacaala iyo calaamadihiisa a aragtay. Marka sidaa daraaddeed, naag sheekhada oo masiixiyada oo diinta Kirishtanka sheeqad, sheekh macnaheed muxuu yahay? Qofka sheekha ah waa qofka daaciga ah. Daaci macnaheedna waxaa weeye qofka gaarsiiya ummadda dacwada uu markaas isaga wado. Qoftan dacwo masiixiye ayay wadaa ama dacwad kirishtan ah ama dacwad gaalnimo ah. Marka suuragal miya in ay gabdhahan wanaagooda iyo xijaabkooda islaamnimadooda u dhaafto? Waxaan arkaya gabar inta soo istaagtay social media leh: "Annagoo 20 jiro ah maxaana loo ceebeynayaa? Ma annagaa gaalnimo qaadanayno? Ma annagaa iminka?" Haa, maxaa yeelay dadka bini aadamka waxaa la yidhaahdaa wixii lagu celceliyo wuu qaataa. Maxaa yeelay Asheekh Ulislaam Ibn Alxajar Al Asqalaani ayaa wuxuu cilmi u soo doontay isagoo ka yimid Turkistan Asharqiya, ayaa cilmi wuxuu u soo doontay magaalada Baqdaad. Wuxuu qaban waayay hal xaraf oo ka mid ah diinta Islaamka, xaraf keliya carabkiisa wuu qaban waayey. Maalintii dambu inta alaabtiisa xirxirtay ayuu iska noqday, safarkiisa ku noqday. Safarkii markuu ku noqday Ibn Xajar Asqalaani Asheekh Ulislaam ayuu wuxuu sii maray ceel biyood. Wuxuu lahaa biyo ka qaado. Ninkii biyaha dhaaminayay ayuu wuxuu arkay ceelka afkiisa oo dhagaxa ahaa, ayuu wuxuu arkay meeshii xariga ku socday inay goosay oo god ka dhigtay oo calaamo u samaysay. Markaasuu wuxuu yidhi: "War ninkaagan biyaha dhaaminayow, dhagaxan maxaa god ka dhigay? Meeshaan maxaa calaamadeeyey?" Wuxuu yidhi: "Xariggan ayaa maalin walba ku soo jiidaa, xariggaana calaamadeeyey." Markaasuu yidhi: "Xarigga iyo dhagaxa keebaa adag?" Markaasuu yidhi: "Waxaa adag dhagaxa." Sidee buu calaamo ugu sameeyey? Marka wuxuu ugu sameeyey maalin walba saa ugu celcelinayay ayay meeshii raad ku noqotay, calaamada saa ugu yeelatay. Oo shay walba shayga marka lagu celceliya calaamo noocan miyuu u sameeyaa? Haa. Marka wuxuu yidhi haddii xariggii uu dhagaxa calaamo u sameeyey, oo xarigga awooddiisa aan ognahay, dhagaxa awooddiisana aan ognahay, carabkayga beenuu sheegayaa. Waa in xarafka Ilaahay markaan ku celceliyay uu qabtaa. Meeshiuu ka noqday, wuxuuna u noqday Baqdaad, ilaa markii dambe uu ku soo baxay sheekh culammada waaweyn ee Islaamka, Sheekhulislaam Ibn Alxajar Al Asqalaani. Waxaa loo bixiyey wiilkii dhagaxa. Ibn Alxajar waa wiilkii dhagaxa, wiilkiisi wey, macnaha carabkiisa adkaa oo dhagax oo kale ahaa. Marka qofka bini'aadamka wixii lagu celceliyaa wuu qaataa. Maxaa yeelay naagtan baadariyadda ah ama sheeqadda ah oo ay diinta masiixiga faafinaysaa, markii hadal ilaa hadalka ay rabta inay geliso gabdhaha, hadal fiican ayay labada dhinac inta ka soo mariso ayay u soo dhexgelinaysaa. Markay ku celceliso, ku celceliso, ku celcelisana, markii dambe gabdhihii waxaa laga yaabaa ama ardaydii inay qaataan. Dabcan wayna qaadanayeen, maxaa yeelay meesha sideedaba yacni hal hal xaaraan ah nirig xalaala ma dhasho. Meesha aas-aaskeedaba waxaa aas-aasay ninka la sheegay ee Maraykanka ah ayaa aas-aasay sida la sheegay. Naagtan baadiliyadan waa wakiilkii ay iyaga u soo dirsadeen. Maxaa yeelay Soomaaliya haddii dagaal lagu qaaday waa la gaalaysiin waayey. Waxaan ka soo bilaabaynaa waqtigii isticmaarka, iyadoo intaan ka tabar yar oo ka taag yar oo ka dhaqaale yar oo ka daciifsan oo ka tira yar ayaa gumaystayaashii caddaanka iyo kuwii Abasiiniya, boqortooyada Abasiiniya, waxba ka qaadin waayeen. Maxaa yeelay boqortooyadii faca weyneed ee waddankaas soo xukuntay ee boqortooyadii Ajuuraan waxay sutida u aastay in ay tallaabo soo gelin waayeen gaaladii caddaanka ahaa iyo boqortooyadii Abasiiniya ee iyada gaalnimada ku sifooday inay cag soo dhigaan waddanka Soomaaliya inta laysku yidhaahdo ayay u diiday. Marka sidaa daraaddeed markii boqortooyadii ee baaba'day ama ee suushay, boqortooyadii Ajuuraan ee waddankan gacanta birta ku haysay ee ka difaacaysay gaalada iyo diinlaawayaasha, ayaa waxaa dhacday marka inay dadkii boqoro yaryar iyo suldaano yaryar iyo beelo yaryar iyo qabaa'il ay noqdeen. Iyadoo taas ee dhacday ayaa Soomaaliya, cafan, Soomaaliya lagu dhici waayey oo loo soo babac dhigi waayey. Bismillah. Tan waa midigteeda, ogaada, bidixda maaya. Bismillah. Markii aa la dhihin odaga bidixda ma wax ku cabaa, midig tan waa midigteeda, tan waa bidixdeeda, maxaa yeele waa kasoo horjeedaa videoga. Marka walaalaha qaaliga oo iyagoo qabaa'il qabaa'il ah oo suldaamo yaryar iyo boqoro yaryar iyo ah ayaa wax laga qaadi waayey Soomaaliya. Waa lala soo dagaalamay dhinac walba, waa la gaalaysiin waaye. Kan geeljiraha ah waa la marsiin waaye gaalnimo, kan beeralayga ah waa la marsiin waaye gaalnimo, kan reer magaalka ah waa la marsiin waaye gaalnimo. Ilaa dagaaladii ugu dhow oo u dambeeyey ee 91-kiina laga dhex dhaliyey ee fidnadiina lagu soo dhex tuuray, dadka ay u kala qaxeen shanta qaaradood ee adduunka. Xataa laisku dayay in la gaalaysiiyey Soomaalida, waa la kari waayey. Bal ayagaaba masaajido u dhisay, inta kiniisadihii ka gateen ayay masaajidada u bedeleen. Marka waxaa la yiri dhexdooda aan adeegsano kuwani, dhexdooda marka la adeegsado ayaa laga macaashaa laga faa'iidaa. Sidaa daraaddeed waa lagu soo dhex dhuuntay waaye. Marka madaxda xukunta Somaliland, haddii aad rabtiin in aad taariikh wanaagsan uga tagtiin adduunyada dusheeda, maxaa yeelay nin walbo Soomaaliya hagardaamo ku sameeyey ama taariikh xumo ku sameeyey ama maalin godob ka galay, maanta intooda badan waxay ku jiraan qabri oo amaamalaha ayay hortaagan yihiin. Marka 20-ka milyan oo Soomaaliya ee dembiga aad ka gashay waa ma ku cafiyeen mise kumaysan cafin? Taasaa calaama su'aal saaran tahay. Maxaa yeelay dadkii waddankan oo qori laga aqoonin oo kulligiis wada hanuunsan yahay oo dowlad awood le noo dhisan tahay, dadkii qoriga bilaabay maanta intooda badan qabri ay ku jiraan. Marka ma la cafiyey mise lama cafinin? Waa su'aal iyadan meesha calaama su'aal saaran tahay. Dadkii waddankan u sababta ah inuu kala go'o ama ciidamada ay burburaan oo jabhadaha ay awood yeeshaan, dadkii ku taliyey oo ku baaqay maanta qabriyay ku jiraan intooda badan. Ma la cafiyey mise lama cafinin? Waa calaamatu su'aal iyadana. Dadkii waddankan u diiday in ay nabadi ka dhacdo ee macnaha bursiga galay ee ka macaashayay dhiigga Soomaaliyeed iyo mushaakilaadka Soomaaliya, masaakiinta, maatida, odayaasha iyo hooyooyinka iyo carruurta iyo dumarka ka faa'iidaya dhibaatooyinkooda, badankood maanta qabriga ku jiraan. Ma la cafiye mise lama cafinin? Waa calaamatu su'aal. Waayo cafi ma dhihi karta adiga dadka. Qof walba shaksi shaksi ayaa looga galay, fardi fardan ayaa looga galay dembi, qoys qoys ayaa dembi looga galay, jilib jilib ayaa dembi looga galay, qabiil qabiil ayaa dembi looga galay. Marka ogaada walaalaha maanta mas-uuliyadda Somaliland haya, taariikhda bogxun ha ka gelina. Haddii aad nolosha lidinku macnaha nolosha macnaha maxkamad nii qaban weyso ama dad niiga awood badan Ilaahay niigu salidin, xisaabta waxay nii taalla Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa. Marka dadkii aad u sababteen ama aad gardarada ku xirteen ama aad in diintooda laga fasahaadiye aad u fasaxdeen, ma idin cafin doonaan? Waaye marka su-aasha taasna calaama su-aala saaran, halis ilaaliyo. Qof walbow xisaab naftaada inta aadan lagu xisaabin, inta aan lagu xisaabinin naftaada xisaabi. Cabdimaalik Muuse Coldoon, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xabsiguu ku jira ha ka soo bixiyo, Ilaahay ha ka soo badbaadiyo, Ilaahay jirkiisa wax ma gaarsiiyo, Ilaahay fikirkiisa wax ma gaarsiiyo. Dadka xiray ee gardarada ku xirayna waxaan leenahay, awoodda aa maanta sheegateen ogaada, awoodda Ilaaha niga weyn subxaanahu wa tacaala. Islaamaha telefishinka ka qeeqeylinaya ee dhahaya tii horaa loo dhaafayo tan looma dhaafayo, haddii aad u baraareynaysiin oo aad u baalatumaysiin oo u sacabatumaysiin in macnaha baadariyada ay ka noqdaan macallimiin jaamacadeed ama iskuul waddan muslima oo 100% muslima oo daahira oo dadkiisa ay daahir yihiin, haddii aad rabtiin in aad nijaasaysaan oo naag nijaasad ah Aad rabtaan in ay carruurta ku durto miciyaheeda sunta ah wadata aad rabtiin oo aad eedeynaysaan Cabdimaalik Muuse Coldoon oo waajibkiisii muqadaska ahaa ee diiniga ahaa ee waajib islaamiga ah gudanaya, haddii aad eedeynaysiin, wallahi idinkaa yaqaana beri Allah subxaanahu wa tacaala hortiisa waxaad la tegi doontaan. Marka warkeyga waxaan kusoo gabagabeynayaa, qof walbow xusuusnow, taariikhda way isqortaa. Sumaddii awooba iyo sinjigana waa maguuraan. Nin walbow awowgaaga sumad fiican u samee, maxaa yeelay muraayadda awowgaa laga eegayo oo laga fiirinayo waa sida aad adiga tahay, dhaqankaada iyo ficilkaada iyo nidaamka adiga macnaha adduunyada aad ku joogtid ama dadka aad kula macaamilootid. Maxaa yeelay rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wa khaaliq innaasa bikhuluqi alxasan." Dadka kula macaamil oo kula tacaamul oo kula dhaqan dabeecad wanaagsan. Dabeecadda wanaagsan waxaa ugu horeyso in aad wanaagga samaysid oo aad horseed u noqotid, ummaddana aad fartid, xumaantana aad reebtid oo aad macnaha ka digtid. Marka walaalahayga qaaliga ahow, Soomaali weyne meel walbood kala joogtaan, waxaa idin leeyahay duulaan ayaa idinku yahay, diintiina duulaan lagu yahay, dalkiina duulaan lagu yahay, dadnimadiina duulaan lagu yahay, damiirkiina duulaan lagu yahay, dhaqankiina duulaan lagu yahay, isku xirnaantiina duulaan lagu yahay, wadajirkiina duulaan lagu yahay. Nimcada Allah subxaanahu wa tacaala idinku nimcaystay ee maadiga iyo macnawiga ah, tan muuqata iyo tan aan muuqaninbo, ayaa duulaan lidinku yahay. Ee nin walbow oo damiir laho Soomaali ah, dhegahaaga fur, antoonooyinka u taag, ogow waxaa duulaan kuga ah waa nooc walboo cadow ah, cadow cad, cadow madow, cadow jaallo ah, kan kuu dhow iyo kan kaa fog, kan jiiraanka kula ah iyo kan bannaanka jooga. Maxaa yeelay alkufru millatun waaxida, kufri oo dhan waa hal milo. Xabashiga kula jiiraanka ah iyo Kenyaatiga waxay la milo yihiin nimanka quwadaha waaweyn lagu sheegaya ee gaalada ee ku milo yihiin. Kuwaasaa walaalkooda ah, kuwaasaa jaalahooda ah, kuwaasaa saaxiibkooda ah. Laakiin adiga walaalna kuma aha, saaxiibna kuma aha. Cadowga ay ku yihiin Etoobiya iyo Kenya ayay ku yihiin kuwa caddaanka ah oo ayaga quwadaha lagu sheegayana. Sidaa daraaddeed war diintiina ilaashada, dadnimadiina ilaashada, sharafkiina ilaashada, damiirkiina ilaashada, dalkiina ilaashada. Soomaaliyey, isku duubma meel walbood kala joogtaan dunida daafeeda. Wakhtiga iyo waayaha nii wacnaado, khayrka Allahna waafajiyo, towxiidka iyo toobada iyo taqwadana Allah nagu toosiyo. Soomaali saan unahay, cidda hagardaamada Soomaaliya la damacsan, gaalnimada la damacsan, fisqiga iyo fasaadka la damacsan, xumaanta la damacsanna, Allaahuma ajcal keydahum fii nuxuurihim yaa casiizun yaa qawiyun innaka calaa kulli shayin qadiirun. Ilaahu ayaga ku gedi makrigooda oo ayaga ku celi makriga iyo damacsan yihiin, ayaga iyo kuwa u shaqeeyaba. Waa walaalkiin Xasan Cabdalle Abu Salmaan oo idin leh ciday maalin tahay maalin wanaagsan, ciday haween tahay haween wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.